Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe tar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir muuqaalka, like garey, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag, qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen hub. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalmaha soo socda, waxaana Xasan Sheekh lagu wadaa in ciidamadii markaas sugi lahaa amnigiisa ay ka bixi doonaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Magaalada Jidda Sacuudi waxaa ka furmay shir looga hadlayay xadgudubka Israa'iil ee kusoo qaaday gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa shirkan ka qaybgelaya dhammaan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka, waxaana guud ahaan ay sheegeen inaysan ogolaan doonin, sidoo kalena tallaabo military ay qaadi karaan xilli Israa'iil ay doonayso in Somaliland ay markaa usoo rarto dadka Falastiiniyiinta. Wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka oo ku kulmay magaalada Jidda ee Sacuudiga ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee Geeska Afrika iyo sidoo kale duulaanka Israa'iil ay ku doonayso in marka ay la wareegto qeyb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo markaa aqoonsi beeneed siisay maamulka Somaliland. Hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Ali Khumeyniya ayaa heegan buuxa geliyay dhammaan ciidamada militariga dalkaasi. Sidoo kalena waxaa markaa la diyaariyey dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan xilli Donald Trump laga cabsi qabo in duulaan uu kusoo qaado dalkaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korrayaad ku daawan doontaa muuqaalka like garee, channelka kusoo biir oo waa hagaag. Xuutiyiinta Yemen ayaa markii ugu horeysay waxay soo bandhigeen hub ay sheegeen in markaa loogu talagalay inay qaadaan tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay wargeys ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa qoray in Xuutiyiinta Yemen ay soo bandhigeen, maalmaha soo socdana laga cabsi qabo in duulaan ay ku qaadaan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan Somaliland. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay wargeyskana soo xiganaya xubno ka mid ah Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada Berbere iyo sidoo kale in duqeymo ay ka fuliyaan deegaanada Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa tan iyo markii Israa'iil aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland waxay dirayeen digniin iyo sidoo kale hanjabaad ku aadan in guud ahaan laga tanaasulo aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Somaliland dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in aqoonsigaas uu sii socdo, sidoo kalena aysan ka tanaasuli doonin, xilli Xuutiyiintu la sheegay in hub iyo sidoo kale gantaaladii ugu dambeeyey ay markaa ku rakibayaan gudaha xeebahaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli wargeyskan uu soo xiganayo xubno ka mid ah Xuutiyiinta Yemen oo la sheegay, kuwaasoo waa sida wargeysku sheegeen magacyadooda aan la sheegin, ayaa sheegay in xilli kasta laga cabsi qabo ama laga yaabo in duulaan ay qaadaan, sidoo kalena weeraro ay ka fuliyaan gudaha magaalada, gudaha deegaanada Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dhanka kale Xuutiyiinta la sheegay in go'doomin ay ku sameynayaan dhammaan maraakiibta usoo socota dhanka Berbera, kuwaasoo markaa wada dhammaan shixnadaha kala duwan oo usoo socda dhanka dekada Berbera. Xuutiyiinta Yemen waxaa la sheegay inay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale dhammaan xulafada, xilli Israa'iil ay sheegtay inaysan ka laaban doonin aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Dhanka kale Xuutiyiinta ayaa laga soo xiganayaa in marka ay ogaadeen in qorshaha Israa'iil uu qeyb ka yahay in markaasi maamulka Somaliland uu noqon doono meel looga soo duulo dhammaan saldhigyadii, sidoo kale xarumaha Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland, dhammaan dhulka ay dhigi doonaan kaar intaysan aqoonsigaas uusan dhaqan gelin. Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr jeer waxay soo jeediyeen in laga laabto heshiiska iyo sidoo kale aqoonsiga laga helay dhanka Israel, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan ka laaban doonin. Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo degdeg oo ka dhana Somaliland sidii loo soo afjari lahaa, waxaana Xuutiyiinta ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena ay difaacayaan Soomaaliya. Qoraal loo diray madaxweynaha maamulka Somaliland oo ay soo direen Xuutiyiinta Yemen iyo si gaara kama soo bixin wax jawaab ah, waxaana Xuutiyiintu ay sheegeen in tani ay ka dhigan tahay in guud ahaan Somaliland ay ku qanacsan tahay aqoonsiga ay ka heshay dhanka dowladda Israel. Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay inay soo gaareen gantaalo cusub, kuwaasoo lagu talagalay in dhammaan deegaanada Somaliland ay gaari karaan. Waxay warar kusoo koran wararka dambe Doog ayaad ku daawan doontaa. Hanaga tegin muuqaalka like garee, channelka kusoo biir, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyo ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana laga dareemayaa gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho in ciidamada koofi cas ay gaari doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa noqonaya markii ugu horeysay tan iyo markii aqoonsiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya la sheegay in booqashadan ay noqon doonto mid taariikhi ah oo lagu xoojinayo in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu astaan u yahay midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamada Koofi Cas oo ka qayb qaata sugitaanka amniga ay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la sheegay inuu kulan la qaadan doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya qeybaha kala duwan ee shacabka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh lagu wadaa in khudbada xasaasiya uu ka jeediyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimaan ayaa kusoo beegmay xilli Xasan Sheekh safarkiisa la sheegay inuu noqon doono mid ku salaysan midnimo iyo sidoo kale wadajir, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya astaan u yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed, xilli marka ay kasoo goosteen maamulka Somaliland oo xilligan raadinaya goonigoosad iyo sidoo kalena aqoonsi uu ka helo Israel. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay in booqashadu uu ku tegi doono Laascaanood ay waxa ka bedeli doonto jihada siyaasadda Soomaaliya, waxaana laga dareemaya gudaha caasimada Soomaaliya bixitaanka Xasan Sheekh uu ku tegi doono Laascaanood. Dhankooda maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay geli doonaan diyaargarow ballaaran oo ku aadan soo dhaweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli loolan adag uu ka dhexeeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Safarkan ayaa kusoo aadayay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni uu sheegtay qeyb ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana qeybahaas uu sheegay gaar ahaan gobolka Sanaag in dastuurka Puntland uu qorayo in deegaanadaas ay ka mid yihiin Puntland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa dhanka kale lagu wadaa inuu dhagaxa dhigo mashaariic kala duwan oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in mashaariic kala duwan ay ka fulin doonto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tan iyo markii maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhisteen maamul u gaar ah, waxaa markaa laga dareemayay horusocod iyo sidoo kale in markaa ay ku xirteen dowladda Soomaaliya, iyagoo markaa kasoo horjeeda in Soomaali la kala jiro oo sidoo kalena qayb ka mid ah ay goonistaag ay ku dhawaaqdo. Booqashada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa lagu wadaa inay noqon doonto mid taariikhi ah, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya ay bedeli doonto, xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Soomaalida ay sheegaan oo uu yahay astaan u taagan midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan wasiiradda arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta iyo kulan degdega waxay ku yeesheen magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, waxaanay ka wada hadlayeen xaaladda cakiran ee ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan xadgudubka Israa'iil ay markaa u geysatay qeyb ka mid a Soomaaliya xilli aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland. Wasiirada Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin, tallaabo militarin ay qaadi karaan haddii Israa'iil ay ka laaban weyso go-aankii ay ku gaartay in aqoonsi ay siiso maamulka Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta iyo dhanka kale waxay ku dhawaaqeen tallaabo deg deg oo ka dhana Somaliland haddii ay ka laaban weyso aqoonsiga sidoo kale ay siisay, waxaana wasiiradu ay soo saareen bayaan ku aadan in tallaabo militari la qaado haddii Israa'iil baaqa loo soo jeedinayo ay ogolaan weyso. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta iyo kulankooda waxay ku soo aadayay xilli Israa'iil ay sheegtay in dal kasta ay aqoonsan karto, sidoo kalena ay sii wadi doonto xiriirka la leedahay maamulka Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta iyo waxay sheegeen inay midan ay tahay duulaan lagu soo qaaday dalalka Islaamka, duulaankaasoo ay sheegeen inay wataan wadamada reer galbeedka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Wasiirada Jaamacadda Carabta ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Israel si heshiiskaasi iyo sidoo kale aqoonsigaasi uu u burburo. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday dagaal diblomaasiyadeed maalmihii lasoo dhaafay tan iyo markii Israa'iil ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland, waxayna u muuqanaysaa in Israel ay la kulmayso cadaadis kaga imaanaya dhanka wadamo badan oo markaa sheegay inaysan ogolaan doonin. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Ali Khamenei ayaa heegan buuxa geliyay dhammaan ciidamada militariga dowladda Iiraan xilli laga cabsi qabo in Maraykanka duulaan uu ku soo qaado.
Waxaana Ayatullah Ali Khumeyniya uu sheegay in Iiraan aysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena tallaabo military ay qaadi doonto haddii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weerar uu kusoo qaado goobaha bacriminta hubka nuclearka Iiraan. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay joojin weyso soo saaritaanka hubka nuclearka uu weerar uu ku qaadi doono, sidii hadda ka hor dhacday markii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dagaalka ay ku jireen, taasoo Maraykanka uu ku qaaday weerar dhanka cirka ah xarumihii markaa lagu bacrimin jiray hubka nuclearka dalkaasi Iiraan. Markii dambe Iiraan waxay kaga jawaabtay gantaali iyo sidoo kale duqeymo ay ku qaaday saldhigii ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Qatar. Ayatullah Ali Khumeyni ayaa sheegay in reer galbeedka aysan qaadi karin gacan iyo sidoo kale weerar ka dhan ah Iiraan, haddii ay dhacdana ay noqon doonto natiijo markaa aysan maxdin doonin Maraykanka iyo sidoo kale xulafada reer galbeedka, waa sida uu sheegay hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Ali Khumeyniya. Ayatullah dhanka kale waxa uu sheegay in Iiraan diyaargarow ay ku jirto, sidoo kalena ay qaadi karto tallaabo ka dhana Maraykanka haddii weerar uu kusoo qaado. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Wardheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgeliyo. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabtada, muuqaalka like garee, kusoo beer gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararkaa soo gelino bartan Doog Somaali TV, oo ka mid noqo geediga 10,000 oo subscribe. Mahadsaned.